Yarka sawirkiisa uu halkan idinkaga muuqdo, saaxiibayaal, maanta waa uu naga hooseeyaa. Rabbi ha u naxariisto. Waxa keliya uu markaasi inooga baahan yahay waa duco, balse sheekadiisa ayaa ah sheeko aad iyo aad u xanuun badan oo runtii geeridiisa iyo weliba heerka uu rajeynayay, weliba heerka uu gaarsiisanaa ayaan halkan ku eegi doonaa. Waana sheeko aad iyo aad u xanuun badan. Dalka Ruushka ayuu ku geeriyooday yarkan Soomaaliyeed ee runtii gobolka Waqooyi Bari ee Kenya kasoo jeeday, Soomaalida NFD ahaa. Waqooyi Bari Kenya ayuu markaasi kasoo jeeday, magaalo lagu magacaabo Garis ayuu markaasi ku dhashay una kasoo jeeday. Maxamuud Xasan ayaa lagu magacaabi jiray, Rabbi ha u naxariisto. Sheekadiisa weliba geeridiisa ayaa runtii quluubta Soomaaliyeed si aad ah u gelgeshay, isagoo safar soo ahaa, heerkiisa waxbarashada na uu markaasi dhammaystay, mar dhowna uu markaasi waxbarashadiisii oo uu baranayay caafimaadka, oo waxa uu ahaa dhakhtar. Runtii safarkiisa waxbarasho waqti ku bixiyey, juhdi ku bixiyey, dalka Ruushkana kusoo waxbartay, mar dhowna rajeyn inuu dalka dib ugu soo laabto oo markaasi shaqadiisa iyo weliba familkiisana oo markaasi farxadda la qaybsado. Sheekada xanuunka badan iyo weliba fariintii ugu dambeysay ee bartiisa Facebook uu soo post gareeyey ee uu markaasi farxadda kula qaybsanayay qoyskiisa aynu isla akhrin doonaa. Qalbi taabat ayna leedahay runtii. Waxaana halkaa inooga cadaanaysa in qorshaha Ilaahay subxaana wa tacaala iyo weliba qorshaha annagu aynu wadano, aynu rabno in aynu markaasi adduunka ku dhaqno, iyo weliba meesha noo soo joogo inay yihiin kaafiyo kala dheeri. Qorshayaasha Ilaahay iyo weliba qorshaha aynu sida aynu wax u wadno isma laha, way kala yihiin. Ninkan qorshihii Ilaahay uu lahaa ayuu maray, isagana qorshe kaluu lahaa, laakiin laba qorshay kala ahaayeen. Qorshihii Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa hirgalay. Aad iyo aad. Bal soo dhawaada saaxiibayaal, qaybta hoose ee faaladana yarkan aynu ugu soo duceyno. Aad iyo aad. Yarkan, saaxiibayaal, Dhakhtar Maxamuud Xasan ayaa lagu magacaabi jiray. Waxa uu ahaa wiil da'yar oo runtii Soomaalida dalka Kenya degta ka mid ahaa. Waxaana la sheegay inuu qaraabo dhow uu la ahaa wasiirka caafimaadka ee dalka Kenya haatan, Aadan Barre Ducaale, isagoo markaasi ku geeriday yarkan dalka Ruushka maalmo un kadib graduation ceremonygiisa, ama yacni xafladii qalinjabintiisa. Maalmo un kadib markii xafladiisii qalinjabinta oo maalmo un ka hor ayuu markaasi ku geeriyooday dalka Ruushka, isagoo markaasi iskuul waxbarasho oo dhanka dhakhtarnimada oo Ruushka ku yaala uu ka waxbaranayay. Waxa uu ku rajo weynaa ama la qorsheynayey ama uu isaguba qorsheynayay, isaga iyo familkiisa intaba, in dalka ay dib ugu soo celiyaan, waa dalka Kenya uu dib ugu soo laabto isbuucii soo socday ee qalinjabintiisa, isagoo markaasi bilaabay ama bilaabi rabay in markaasi dib uu ila midoobo qoyskiisa, shaqana uu markaasi raadsado. Tan ugu weyn marka waxay ahayd in familkiisa uu dib ula midoobo, laakiin hadda maadaama la rabay inuu familkiisa uu dib ula midoobo, qoyskiisa hadda waxay diyaarinayaan in meydkiisa ay markaasi dalka dib ugu soo celiyaan. Dowladda Kenyana waxay sheegtay inay markaasi dowladda Ruushka ay kala shaqeynayso in meydka Maxamuud Xasan dib loogu soo celiyo gudaha dalka Kenya. Marka fariintii uu bartiisa Facebook uu kusoo gudbiyey markii la joogay qalinjabintiisa ayaa runtii qalbi taabad ku abuurtay dadka. Warqadan ayuuna markaasi soo qoray. Waxa uuna yidhi: "Maanta waxaan markaasi ka qalinjabiyey iskuulkeygii ee dhakhtarnimada aan ka baranayuu yidhi. Howl aad iyo aad u adkeed oo ay adkeed in la sameeyo ayaana markaasi inoo soo gebagabooyu dhahay. Marka runtii ereyo qalbitaabad leh ayuu runtii baraha bulshada uu markaasi Kula wadaagay dadka kheyro ayna runtii ku abuureen, iyadoo runtii fariimahaasi uu halkaa kusoo gudbiyey ay ahaayeen fariimo aad iyo aad u xanuun badan. Sheekada wiilkan iyo weliba runtii tacsidiisa ayaa baraha bulshada si aad u haysta, iyadoo runtii muuqaalada iyo weliba qoraalada uu soo gudbiyey tacsidiisa ka gadaal runtii baraha bulshada ay si aad iyo aad ay u haysato geeridiisa. Iyo marka waxaa lala yaaban yahay waxa uu qorshaysanayay weliba mustaqbalka ifaya ee uu lahaa, familkii kusoo tacabeelayay ayuu rabay inuu dib ula midoobo, laakiinse waxa uu la midoobaya isagoo meyd ah oo runtii Ilaahi subxaana watacaala uu markaasi uu u laabtay. Xogo kala gedsan ayaa kasoo baxaya marka qaabka uu dhintay weliba waxa uu sababsaday geeridiisa. Dadka qaar waxay leeyihiin ilaa hadda, maadaama qoraalo kale oo aan akhrinay weliba xogo kale oo aan isha soo mariyay ay sheegayeen in ilaa hadda unknown ay tahay sababta uu markaasi u geeriyooday, yacni aanan la ogeyn sababta uu geeriyooday. Balse dadka qaarna waxay leeyihiin ninkaas waxa uu ku geeriyooday dabaal ayuu aaday, goob dabaal ah uu ku dabaalinayay ayuu runtii ku geeriyooday ay leeyihiin dadka qaar. Laakiinse si cad looma hubo waxa uu sababsay yarkaasi dhakhtarka ahaa in muddo ah waxbarashada soo watay. Waxa uu sheegay xitaa in waagii COVID-19 ama coronavirus uu markaasi la daala dhacay waxbarashadiisa, iyadoo markaasi hakad ay gashay, ilaa intaasna uu soo samriyay. Marka runtii waa sheeko aad iyo aad qiiro u leh, lagana xumaado oo qalbitaabad annaga dhan geeri aynu ku xukumanahay, laakiin qaabka loo kala dhimanayo iyo weliba qofka, dadka qaar iyagoo dhalinyaraha hami leh, qof aan isagoo hami lahayn geeriyoonay ma lahan. Dabcan qof walbo xilligiisa haddii la gaaro waa uu baxaya. Ilahi subxaana watacaala qaybta hoose ee faalada aynu ugu soo ducinay saaxiibal dhammaanteena yarkan walaalkeena oo maanta naga hooseeya. Qaybta hoose ee faalada dhammaanteen aynu ugu soo wada ducinay saaxiibal. Inta barnaamijkan barnaamij lamaynu kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.